Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaan halkan iskugu nimid in aan qabsanno xaflad aan ugu hambalyeyneyno madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan loo doortay xilka madaxtinimada, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkanna caawa waxaa nala jooga jaaliyado kala duwan oo ka kala yimid UK, iyagoo nagala qeyb qaadan doona insha Allahu tacaala xafladda tahniyadda ah. Waxaan xoogaa yar ku bilaabanayaa Qur-aanka Kariimka. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Ilaahay ha nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Fariin muhima ayay aayadahaasi noo sidaan. In mar walba la isxasuusiyo xaqiiqada ayaa waajib ah. Suuraddanna fariin muhima ayay nafaraysaa in dadka iimaanka laga helay, camalka suubanna laga helay, ay macnaha isu dardaarmaan sabar, wixii khayr ana ay isu dardaarmaan. Isku imaashaheenna marka caawa halkan aan iskugu nimid waxay ka mid tahay isku dardaaranka khayrka. Marka warkii oo dhanna suuraddaasuu ku dhan yahay. Waxaan marka gudagelayaa, hadduu Ilaah maya dhihin, in aan u yeero martida halkan noo joogto caawo oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijka, ayna ka jeediyaan wixii fariin ah ama hambalyo ah ee ku habboon. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa Yaasiin Daahir oo ka mid ah odayaasha magaalada Leicester, oo aada iyo aad aan u mahadinayn kasoo qaybgalka uu kasoo qaybgalay, fariintiisana halkan kasoo jeedin doona insha Allahu tacaala.
Odayaashii iyo dhallinyaradii, rag iyo dumarba lahaa oo xafladdan soo qabanqaabiyey, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Bal marka ugu horeeya Ilaahay ajar iyo xasanaadna hayna ka siiyo. Intaa waxaa dheer, waxaan halkaanaynu isugu nimi, sida uu noo sheegay Maxamed Xasan, bogaadin ku saabsan doorashadii mudane madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaynu isugu nimi, innagoo bogaadintaas maadaama aynaan horay innagu halkaa uga qaybgelin calamesaarkeedii, inaynu nahay hadda calamesaarkii halkaasaynu ka qayb gallay oo kaleeto inaynu u niyoonno. Sidaa darteed Axmed waxaanu leenahay ama dowladdiisa waxaanu leenahay dardaaran sidii looga bartay. Axmed waxaa laga sugayaa cadaalad, waxaa laga sugayaa wax allaale wixii wax tabanaya oo Jubbaland ah oo ah gobollada saddexdaas iyo afar dhowrkaas degmo oo ah Jubbaland inta la isku yidhaahdo, Gedo iyo Kismaayo iyo Jubbada Hoose ee Jubbada sare ama dabada dhexe. Saddexdaas wax allaale wixii odayaal ah amase dad wax toobanaya oo ahala oo ku nool inay qanciyaan isaga iyo dowladdiisa iyo xildhibaanadiisu ayaanu uga fadhinaa insha Allah. Waxaanu kaloo uga fadhinaa maamul wanaag. Waxa uu wasiirada ku soo dooran doono inay noqoto aqoon, inay noqoto karti, inay noqoto wanaag iyo Wadaninimo inay noqoto baanu ka codsanaynaa, sidaasaanu ku taageeraynaa. Hadalka waan furay, waana layga badiyaa hadallada oo waagii kacaan ku jiray, muxuu ahay, nimanka orientation ka hadli jiray sida Cali Gacamey iyo ma aanihi, ma garatay? Iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer Yaasiin aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa fariintii hambalyada ahayd iyo dardaaranka ahayd way gudubtay. Madaxweynahana wuu heli doonaa insha Allah. Haddana waxaan soo dhoweynayaa Mukhtaar Cabdulaahi Sahal oo ah mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadda Leicester, xubnihii soo qabanqaabiyey ee ka soo shaqeeyey xafladdan, odayaashii kusoo magaranaysaa dhiirigeliyey, iyo guud ahaan jaaliyadda oo dhan baan rabaa inaan runtii ugu mahadceliyo xafladdan aadka u wanaagsan ee soo qabanqaabiyeen. Inta haddaan ka soo gudbo, xafladdeenu waxay ku saabsanayd caleemasaar, isheeg, doorashadii madaxweyne Axmed iyo baarlamaankii iyo mataqaanaa gulihii u dambeeyey ee waaweynaa ayay ku saabsan tahay. Runtii waan u mahadcelinayna, waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha, waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay mataqaanaa xilkaa loo doortay iyo mas-uuliyadda loo doortay inuu Ilaahay mataqaanaa ku garab qabto oo mataqaanaa uusan ku ceebeynin baan Ilaahay uga baryaynaa. Intaas kadib, anigu maalinkii xafladdii u dambeysay aan tegey aan joognay Birmingham, wixii dardaaran ahaa adeer Yaasiin intuu sheegayo maan ka idhi maalinkaas madaxweynaha inuu ku doorto dadkuu dooranayo ee mataqaanaa xukuumaddiisa inuu aqoon iyo hufnaan iyo shaqa mataqaanaa wanaag ku doorto. Intaasaan ku raacsanahay oo mataqaanaa yaan ku mar labaad aanu yaan dhihi lahaa oo aan madaxweynaha mataqaanaa dardaarankaas u waxayn lahaa. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan aada u boorinhayaa madaxweyne iyo xukuumad lasoo doortay haddii dadku uusan la shaqaynin oo dadku si daacada uusan la shaqaynin oo dalkooda inay dhistaan mataqaanaa iyagu ayna la wadin, waxba lama qaban karo. Dadka reer Jubbaland ama Geda ha deganaado ama Jubbada Dhexe ha deganaado ama Jubbada Hoose ha deganaado, inta xorta iyo inta weli gacanta ku jirtaba, waxaan odhan lahaa in lala shaqeeyo dowladda, madaxweynaha iyo dowladdiisa uu soo dhisayo in lala shaqeeyo oo dalka lala dhiso. Dalka cid u maqan ma leh. Beel caalam baan dhisi karin, Kenya iyo mataqaanaa dowlado kale oo jooga oo ciidamadooda aan dhisi karin, dadka iskale waa dhisi karaa. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay, hawshu way isbeddesho, dowlad baa la noqday, in lala shaqeeyo dowladda oo la garab istaago oo horumarka laga shaqeeyo. Intaa baan kusoo koobi lahaa. Waan u hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan Ilaah u baryaynaa inuu guuleeyo xilkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Bare oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo caawo nagala qayb qaadanayo xafladda tan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaaliyadda Leicester oo horseedka ka ah xafladdan iyo munaasabadan iyo jaaliyadaha kale ee reer UK ee wakiilada ka jooga iyo khiyaartii rag iyo dumarba lahaa ee ka wada shaqeeyey, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Maxaa jira, waa munaasabad aan u baahnayn, meelo badanna way ka socotaa. Hadday dib dhacday iyo hadday hor dhacdayna waa inuu barqa markay timaado macaano macaan.
Anigu hadda halkan waxaan joogaa dhowr bilood. Intii ka horreysana goobtaan jiray Mukhtaar iyo anigu waanu iska ag dhoweyn dhowrkii sane ee dambe. Xaqiiqdii xaggaa waxaa yaal iyo halkan waxaa yaalla way kala duwan yihiin. Shalay waxay u baahnayd waxyaabihii la soo sameeyey, maantana waxay u baahan tahay wax ka duwan wixii horey loo soo sameynayay. Intaana gudbin, raalli ahaada, waxaan hortiina aniguna sidoo kale xafladdii oo munaasabadda ay xambaarsan tahay ay tahay hambalyada madaxweynaha iyo dowladda cusub ee loo doortay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaan weliba hambalyada ku darayaa qurbajoog reer Jubbaland oo ku jecel oo habeen walba qurbajoogta guryaheeda TV-ya wada yaalla qaaradaha adduunka, habeen uusan ayna ka soo baxaynin shir kan oo kale ah oo hambalyo, hambalyo, hambalyo laleeyahay wuu yaryahay. Inta badan habeen walba meel Australia, America, Yurub, Africa qaybaheeda kala duwana kale, habeen walba ama habeen dhaaf waa la arkaa. Waxay ka mid yihiin qurbo joogtan caawa hambalyeynaya oo aniguna sharaftooda aan ku hambalyeynayo, kuugu hambalyeynayo madaxweyne. Waxay ka mid yihiin qurbo joogtii reer Jubbaland, waxayna muujinaysaa oo calaamad u tahay jaceylka la jecel yahay madaxweyne Axmed. Ilaahay ha waafajiyo wixii masaalaxad ahee loo doortay. Waxay muujinaysaa baahida loo qabo dowlad Jubbaland ka jirta oo muxuu ahaa kontarool ku yeelata Geeska Afrika, amniga, nolosha iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Rabidda loo qabay muujinaysaa. Ma soo koobi karo hadalkaas. Xaqiiqdii waan aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan oo habeeno badan oo kalena na soo martay caawana aan sidaa ka idhaa hambalyo, hambalyo aan ka idhaa. Sharaftoodana waan kuugu hambalyeynayaa, rabidoodina waa tan ay muxuu ahaa iyaguba ay waxaanu hawlo u qabanayaan safarro dheer dheer oo UK dhexdeeda uga kala imaadeen. Waa tan habeen dhaaf TV-yada sidaa looga muuqdo. Arrintaa waa markhaati furcad oo dadka rabidoodu ay ku muujinayaan shaksiga ay rabaan iyo mabda ay rabaan intuba ay ku cabirayaan. Taasi madaxweyne, adiga iyo muxuu ahaa dowladdaadaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale xafladdan. Jubbalandna waxyaabaha u dhiman ee ay tabayso waxaa kow ka ah qurbo joogta iyo doorkooda. Doorku ma aha inaan TV-ga muxuu ahaa wax ka tabinno keliya, waa qayb, laakiin ma aha intaa kuma filla. Doorkii qurbo joog ee Jubbaland wuu bannaan yahay, wuu bannaan yahay. Adigu ka danayso, iyadoo u danee. Waxaan qabaa kaftan yar haddaan ku daro, hadda waxaa la isweydiiyaa ugaadhi ba aada u soo rogmanaysa, aad bay ugaadhi usoo cararaysaa. Qaybahan kale ee awal ay ku carartay hadda ka soo carartaa. Hadda qurbo joogay anigubaa idan ka mid ahaadaba, ma markii ugaadha kadib baan inaguna soo noqon doonaa? Haddayna hadda inagu meeshay joogta eena ka qaban oo aanan waxayna ahaan u ilaashan oo waxayna ahaan aanan u difaacan, aanan u hormarin, hadde waxa dhimanba hadda waxa weeye ugaadhi waan ka daba maray, ugaadhi baa hadda aada ugu soo qulqulaysa, bal aan isdaba qabanno waan dhihi lahaa. Aadna waan ugu faraxsanahay qalbi wanaagga iyo rabidda iyo niyad muxuu ahaa wanaagga aada muujinaysaan. Tallaab kastoo la qaadaba aada hambalyo TV u taagan tihiin, safarro dheer dheerna usoo gashaanna waan ka hambalyeynayaa. Wixii aan muxuu ahaa ku simbirraxooday waa aniga iyo shaydaan, naftaydii shaydaan. Wixii kalena aad baad u mahadsan tihiin ixtiraamka laygu ixtiraamay kaalintan. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan soo dhoweynayaa Sahra Hubeero oo ah activist dumarka Jaaliyadda Jubbaland, Puntland. Kusoo dhowow, Sahra.
Marka hore waxaan leenahay xafladan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland ee joogta magaalada Leicester, oo ay weliba garab taagnaayeen jaaliyadda Puntland, gaar ahaan weliba gabdhaha reer Puntland. Sida ay federaalka isugu garabsadeen ayay haddana waxay isugu garabsadaan in ay wax walba oo dheef iyo barwaaqaba inay iyo dhib kasta iyo wax kasta inay isu garab istaagaan reer Jubbaland iyo reer Puntland. Anigu waxaan rabaa intaanan madaxweynaha u hambalyeynin inaan marka hore aan u soo jeediyo hambalyo iyo bogaadin gabdhihii iyo dadkii ka soo shaqeeyey xafladan aadka u qiimaha badan, weliba wakhti badan geliyey. Gabdhahaasoo kale ah Foosiye Cartan oo ah runtii Puntland iyo Jubbaland iyo wax kasta oo Soomaalinimo ah qof mar walba u taagan ayadoo wax dana gaara lahayn. Waxaa kaloo jirta Deeqa Salaad, Sacdiye Baalcad. Saddexdoodaas waxay ka mid yihiin sida inkastoo ay gabdhuhu la shaqaynayeen, haddana saddexda sida xoogga leh wax u qabtay. Raggana waxaan ka xusayaa Maxamed Xasan, waa in qof walbaa la sheego oo mar walba nala shaqaynayo oo gabdhaha ka warqabay oo la waday, raggii garab istaagayna ninka la yiraahdo asagana ya Guhaad. Runtii waxyaabahaas waxaan u leeyahay wax kale ma aha, idinka iga raalli ahaada. Qofka markii la qiimeeyo aad qiimaysid, adiguna qiimaad yeelanaysaa. Qofkuna wuxuu isku dayaa inuu shaqo ka badan shaqadaas inuu qabto. Intaas waa hambalyadii aan kow siinayay gabdhaheena iyo raggeenna runtii. Waxaan rabaa inaan u hambalyeyno madaxweynaha Jubbaland oo mar labaad ku soo noqday, ayna si caqlabiyad leh loo doortay, ay dadku rabitaankooda ay ku doorteen. Inkastoo aanaan wadankii annaga joogin, laakiin quruxda iyo karaamada iyo shaqada ka socota hadda warbaahin baa jirta oo mar walba lasoo gudbinaya. Marka inaan u hambalyeyno, ku faraxsanaano waa muhiim. Marka waxaan rabaa oo kale inaan waxaa la hadal badan ahaan ma buuxsho oo rag iga horreeyana waa hadla, dad badanna waa u dambeeyaan, inaan saddex qaybood u kala qaado. Marka hore madaxweynaha inaan asaga talo siino, talana inaan siino shacabka, midna ay tahay mid guud oo kulligeena laka wada rabo, dowlad iyo shacab iyo dadka federaalka ee taageersan, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowladaha hadda samaysmaya ha noqoto iyo kuwii la samaysmayba, midna loo ka wada baahan yahay oo soomaalinimo ah. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, dadku way ku doorteen, jacayl bay kuu doorteen, shaqadaadii hore ay arkeen bay kuu doorteen, halgankaagii dheeraa oo bay kuu doorteen. Markaad meelaha imaanaysid iyo qofku waxaa la yidhi waxaa lagu qiimeeyaa waa hadalkiisa iyo aragtidiisa siduu u cabiro. Aragti fiican iyo hadal wanaagsan baan runtii aad kaaga jeednaa, wada shaqayn baanu u jeednaa inaan dadku kaa kala cararin, laakiin ta ugu horeysa oo aad samaysaa waa inay noqotaa cadaalad. Midda kale waxa weeyaan waddankeenu 25 sano ayuu baaba'sanaa, dhibaatooyin badan baa dhacay, aqoontii way yaraatay, waxyaabo badan. Marka madaxweynuhu waa inuu dadka aqoonta leh soo dhaweeyo, waa inuu dareensiiyo dalka in la wada leeyahay, dalka uu kala tashado, wixii shaqo ah uu qaaday xataa tallaabo markuu qofka u yeero uu yiraahdo war maxay kuula muuqataa, qofku wuxuu dareemayaa inuu ka mid yahay dadka, inuu ka mid yahay dowladdiibuuba dareemaya, isagoo dowladdiiba aragba ama xataa xubin ka ahayn, laakiin wuxuu dareemayaa dowladnimadii buu dareemayaa. Marka qof walba oo aragti leh ama fikir leh ama aqoon leh waa inuu ka qaybgeliyaa talada dalka. Marka waxaan ku rajaynayaa dadka ururada leh, dadka dowladnimada yaqaana, walaalayaal u kaca wadanka oo sameeya waxa la yidhahdo markaad qof allaale qofka markuu hormariyo automatic asaga waa usoo baxaya, kii aragti leh, kii fikir leh, kii aqoon leh, dalkii ha lagu bogaadiyo. Annaga haddaan leer Leicester nahay, Jubbaland waxaa noo joogta dhowr, maxaan ku rahaa, saddex qof baaba Leicester ka baxsan, Darwiish oo kale, qofta loo Sahro Dable iyo Quraysh. Waxaan leenahay annagaadna matashaan, garabkiinaan taagannahay, waa idinka dambaynaa, waa idinka horeynaa. Dalka iyo dadka waxa aa u qabanaysaana qiimo iyo sharaf iyo karaamaanu annaguna idinku huwinaynaa. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Haddana waxaan soo dhoweynayaa Saare Maxamed Dool oo ah madaxa haweenka ahna jaaliyadda Jubbaland ee Birmingham.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyaadka oo dhan, jaaliyadda Leicester oo nagu casuuntay shirka Jubbaland, xafladan aadka u quruxda badan, dhammaantii soo qabanqaabisay iyo intii soo ajiibtayba aada iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad salaamayaa odayaasha salaadiinta ah, madaxda reer Jubbaland oo uu ugu horeeyo adeer Sheekh Bare oo ka turjumaya inagala jooga xildhibaan reer Jubbaland ah ama xildhibaan ka mid ah golaha shacbiga ee Jubbaland, agaasimaha guud ee amniga Mukhtaar, iyo dhammaan odayaasha kale iyo siyaasiyiinta ee jaaliyaadka kala duwan ka yimid, gabdhaha sharafka leh, dhammaan intii soo qabanqaabisay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan marka labaad oranaya. Waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadda guud ee Jubbaland. Wakiil waxaan ka ahay guddoomiyaha Jubbaland ee guud. Gaar ahaanna waxaan ku hadlayaa afka gabdhaha ee hooyooyinka ah ee reer Jubbaland meel kastay joogaan. Waxaan kaloo ku hadlaa afka Puntland markaan joogo ee magaalada Birmingham. Wax yar baan rabaa inaan kaftamo. Waxaynu marar badan dadka Soomaaliyeed ka maqalnaa Jubbaland Soomaaliya oo dhan baa iskale, laakiin waxaa qariib ah oo wax lala yaabo ah, haddii la dhimanayana koox yar baa dhimata, haddii contribution ama agoon dad la caawinayana dad yar baa wax dhiiba, haddii juhdi iyo muxuu hayte dalka difaaciisa iyo waxdoonkiisa iyo wanaajintiisa la raadinayana dad kooban baa difaaca. Su-aasha iyada waxaan ku celinayaa dhammaan dadka sheeganaya Jubbaland, Jubba sheegtayaal, xageebaad jirteen wey? Waxaa Axmed Maxamed Islaam looga fadhiyaa hadda dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan inuu wasiir siiyo. Say ku dhacaysaa? Qof aan degin ma dhici kartaa in la yidhaha wasiir baa tahay? Madaxweyne Axmed waxaan uga fadhinaa dowlad taya leh oo aan ka badnayn 18 wasiir. Dowladdaa tayada leh, anuu kolley shaksi ka duwan baanahay dadka, bareerahaygana waan caddaystaa. Waxaan kula talinaa Axmed 30% diyaasbara ha ahaato, 70% wiilashii ka qaxay Jubbaland oo xeryaha qaxootiga wax ku bartay iyo Kenya, 70% ha ahaadaan. Sababtaan u leeyahy waxa weeye, wiilka dalka ka qaxay oo laga qaxiyey dalkiisa inuu kusoo laabto u baahan yahay. Annagu qurbo joog baa nahay, dalka meesha laga gubaa waa annaga, fadhi ku-dirarkaynu ku gubnaa, lacagaha dadka bixiya waa annaga. Laakiin wiilka 91, 92, 94 dalkiisii ama goboladiisii Jubbaland laga qaxiyey maanta wuxuu fadhiyaa xeryaha aynu garanayno inagu ama Kenya buu isagoo wadani ah oo jecel dalkiisii buu wuxuu u shaqeeyaa hay-adaha samafalka. Axmed waxaan ku boorinayaa, fariintaasna aan jeclahay inuu helo, inuu wiilashaas u hiiliyo. Iyaga weeye dadka dalka looga baahan yahay. Wiilal markaan iraa, dabcan gabdhuhuna way ku jiraan. Marka labaad, waxaan ognahay ama aynu maqlaynaa in dad badan cabanayaan. Cabashada waxaa la rabaa in hoos loo fiiriyo. Madaxweyne Axmed waxaan ka codsanaynaa dadkii sadbursiga la siiyey inaan loogu celin.
La siiyo, laakiin dadka aan waxba la siino oo aamusan sida Carab Saalax, Carabta. Yes, ana waxba ma qaranayo, waa inaan sheegaa dadka cabashadiisa xaqa runta u leh oo gobolka deganaa, oon ahayn dad nominationa. Nomination waxaa weeye qofka uun Xamar ka soo qaxay oo raba dalka inuu dego, laakiin qofka run u deganaa oo muxuu haytay weliba canshuurta dalka bixinaya, reer magaalka aan ahayn qof qabqable ah oo dhib badan, qofkaas waa in la siiya xaqiisa. Qof kasta oo reer Jubbaland oo wax tabanayana waa in hoos loo fuuriyaa. Waxaan kaloo Axmed kula talinayaa, dadkaa iyagiyay noqonayaan, maaha in rag la siiyo 10-kaa kursi ee xildhibaanada, waa in gabdhaha la siiyo. Waxaan qabaa xildhibaanadu haddaanan khaldanayn waa waxay yihiin 75. Haddii 10 kaloo raga lagu soo kordhiyo, big problem waay. Laakiin gabdhuhu xildhibaanadii saddex keliya weeye, waxaan u malayn weliba afar baahan, gabar baa dhimatay. Haddii 10 kaloo gabdhood lagu soo kordhiyo, ee hay-ad kasta oo adduunka ka shaqeysa waxaa loo baahan yahay inay gabdho ku jiraan oo administrationkii meelo badan baa looga baahan yahay. Gabdhuhu waxay xalinayaan problemka lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed oo ah gabdhaha u badan, 65% ama 70% gabdhaha dadka u badan Soomaaliya. Yaa xalinaya marka arrimahooda haddii nin keliya laga fiiriyo? Cabashada gabdhuhu ma niman bay u keensanayaan? Waxyaabo badan waxaa jira gabdhuhu aynan kala hadli karin ragga. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Axmed, anu ma fiirinayo ajaanibta iyo waxay sheegayaan 30% ee kankan, laakiin sida xaqu yahay gabdhuhu wax fara badan ayay qabanayaan. Gabdhuhu waa wadaniyiin. Gabdhuhu sida ragga xoolaha ma xadayaan. Gabdhuhu wixii loo dhiibo waa haynayaan, waa tashiilayaan, waa hooyo. Gabdhaha laakiin loo dhiibaya ayay yihiin, taasaa su-aala. Waxaa loo dhiibayaa gabdho Ilaahay ka baqaya, sharaf leh, xijaaban, aan ahayn dad guudka taaganahay, hooyooyin ah oo famil ah baa loo dhiibayaa. Intaasna waa igala dardaaran. Waxaan uga fadhinaa Madaxweyne Axmed dowlad taya leh, aqoon leh, Soomaalinimo iyo wanaag wax ku goosata, aan ahayn dowlad corruptiona oo aan xadaynin xoolaha loo dhiibay dadweynaha. Intaas markaan ugu hambaliyeeyo doorashada madaxweynaha, dhammaystirkii dastuurka, annagu xaflad horaan qabanay oo dee waxaasoo dhan waanu ka hadalnay. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dowlad lagu farxo inuu soo xuli doono Madaxweyne Axmed. Warkii waa idinku badshay. Waxaan kusoo gunaanadayaa dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan. Runtii markii la dooranayay waxaa ka haray sanad wax ka yar. Madaxweynaha waa salaamaya, waanu duceynaynaa Xasan in Ilaahay towfiiqda talada u adkeeyo, garansiiyana shacabkiisa jecel in uu dhagaysto dadka shacabkii waxa ay tabanayaan, isla markaana dowladdu inay ku dhammaystirto iyaga iyo kuwa shacabka fadhiyaba ee maalin walba mooshinka lacagaha ku gaadaya. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo wanaagsan oo Ilaahay khayr noogu daro oo wanaagsan. Aniga habeenkii doorashadu dhacaysay waan soo gunaanadayaa, hadalkana waa idinku badiyey. Waxaan xusuustaa anigu difoosihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, xisbiga Tayan ka mid ahaa. Waxaan jeclaa inuu Farmaajo soo baxo, laakiin habeenkii waan ducaystay, waan tukaday, waxaan idhi: "Ilaahayow, midka khayrka ugu jiro keen." Dabcan Xasan buu noqday, khayr baana inoogu jira. Iyoinaan sharaysanna Xasan waa madaxweyneheenii, inaynu meesha uu ka khaldan yahay toosina waay, waktiguna wuu yaryahay, si dalku uu badbaado. Intaas baan kusoo gabagalayn lahaa. Asalaamu calaykum.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa Cali Maxamed Idriis Cali Dhowre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiinba. Bacdasalaam, waxaan rabaa inaan ammaan siiyo dhammaan xubnihii soo abaabulay xafladdan qiimaha badan ee isugu jira rag iyo dumarba. Ama haddaan u gudbo xafladdii Aynu halkan ujeeddadeennii waxaan u hambalyeynaynaa madaxweyne xafladdii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Islaam, iyo dhammaan ummadda reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u malaynayaa amaan aad baa loogu dheeraaday xafladda hadalkeeda, laakiin Axmed Islaam hambalyadiisa anigu mid kalean ku darayaa oo dadku ka tageen. Hambalyaduna way wanaagsan tahay, laakiin waxa weeye in loo ducaeyo. Ducadu waa very important, oo inugu ducayno xilkaa adag ee loo doortay in Ilaahay u fududeeyo kuna garab galo. Hadal badan odhan maayoho, dee waxaan ba malinayaa kaftana iga ahaatee sahraaba wixiiba isku qaadatay hadalkii. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, waxaan leeyahay waa isku mida Puntland iyo Jubbaland. Hadalma Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii tiisa maamulan kara ayaa kuu muraad qumiya. War waxaa weeye reer Jubbaland, haddii aad idinku isku tashataan ee aad gurigiinna hagaajisaan ee dantiinna garataan, markaa ayaa u gudbi kartaan inaad ummad kaleeto wax tartaan. Waxaana laydinka fadhiyaa inaydinaan ku ekaan Jubbaland ee aad u gudubtaan Soomaali weyn. Laakiin waa goormade Somaliland Soomaali weyn waxaad u gudbi kartaa markaad adigu gurigaaga maamusho oo gurigaaga hagaajiso ayaa dad wax tari kartaa. Laakiin kaagiiba haddii aad waxba tari karin, cidna wax ma tari kartid. Waxaana rajaynayaa Ilaahagay inuu idin garab galo, hawshaa adagna aad ka dabaalataan. Hadalkii waa la dhameeyey, intaasoo kusoo gunaanadaya. Maxamedna waa igaaday, dee waxma soo diyaarsanana, waxaan iska gaashaaban lahaa haddii aan.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka hore mahad idilkeed waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala, alihi caawa goobtaan isku kaay keenay, alihii fursadda tana siiyey. Kadib waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadkii xafladda tan quruxda badan soo abaabulay iyo kasoo qaybgalayaashaba. Intaa kadib waxaan halkan caawa aan si kaliya laaba anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland aan u taageerayaa doorashadii mar labaad loo doortay madaxweyne Axmed Islaan Axmed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa kadib, run ahaantii anagu haddaanu nahay jaaliyadda dibadda joogta, ama Jubbaland leh ama Puntland leh, horta waxaa muhiim inaan isweydiino maxaan u qaban karnaa anaga dalkeena. Runta wax fiican wey in loo hambaliyeeyo, xafladahan la dhigo, laakiin ma jiraan ajende kale, wax kaloo anaga inoo diyaara. Hadda ka hor ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray Maraykanka ayaa waxaa laga hayaa inuu yiri: "Isweydii waxa aad dalkaaga u qaban karta, ha weydiin waxa uu dalkaadi kuu qaban karo." Haddaba aniga ma isweydiin weligeen waxaan u qaban karno waddankeeni. Runtii Jubbaland sidaa ka warqabtaan waa gobol weyn, maasha Allah, ilaah weyna waaxida, barwaaqo ah, kheyraad nooc walbaa leh, fursado badan baa ka bannaan maalgelin. Anaga hadda waxaan isugu soo orornay waddanka qof ka tegayn inuu jago ka raadsado, laakiin marnaba isweydiisno waddanka inaan maalgelino, inaan 10 10, 20 20, wixii in alle intaanu gaari karno aan intaan lacag isku darsano aan investment dood keensanayno. Runtii waddanka fursad badan baa jira. Qurbajoogu idinku idin sugayaa, waddanka waa inaa wax u qabataan. Midda kale, anoo fursaddan ka fahansanaa, waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddankayaga halis buu ku jiraa. Sida maasha Allah gabadha kheyr Allah siiya ay ka dhawaajisay, waddankayaga haddaana u tashan waa naloo tashanaya. Runtii meesha aad qofka Soomaaliga aad ka eegaysid, waxaa la yidhaahdaa ha eegin hoostaada, laakiin waxaa eegaysaa waxa fog waa inaa egtaa. Aan isweydiino ummadahan kale, war dadka kan waddankeena soo socda imaanaya maxay dhiig ugu daadanayaan, maxay ka damacsan yihiin? Weli isma isweydiis. Laakiin waxaa dhici karta anagu inaas eegayna kan waa gobol hebel ka yimi, waa reer hebel. Runtii arrimahaas waa waxna la haray. Soomaaliya haddaa rabtaan waddankayaga in aynu Dulliga uu ka baxo waa inaan isku duubnaano, waa inaa walaalkaas soo dhaweysaa. Intaa walaalkaa riixiisid ogow adigan intaasuu cadow kuu jiraaye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa doorashadii quruxda badneed ee ka dhacday Jubbaland ee lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, waana mahadsantiin insha Allah.
Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Leicester, aad baad umahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Xaliima Jawaahir Xasan oo iyadu ku jeedin doonta muxuu ahaayey inta badan hadalkeeda luqadda Ingiriiska, mararka qaarkoodna Soomaaliya ku yar bedeli doontaa insha Allah. Soo dhowow.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At the outset, on behalf of people from Leicester, I'm congratulating the president and the people of Jubaland as a whole. I would like to thank the organizers of this meeting. I will also like to extend a warm welcome to all who are here celebrating with us today. I'm not very good in public speech. I'm very sorry if I'm shaking, but inshallah, I'll try my best. Before I go on, allow me to introduce myself. My name is Halima Jawahir Hassan Afei, and I am blood and bone from Jubaland. Having said all this, people have said everything I could have said. I'm here to just give a bit of poem to the president. It was hard to capture the land called Jubaland. A man emerged, Ahmed was his name. Oh, sorry. A patient and steady with all he must bear, ready to meet every challenge with care. People have challenged him, but he was ready to meet with care. Easy in his faith and refreshing, real, isn't afraid proposal what is true. You remember when they were saying about the Somali, sorry to say Somali people, but when they said about, they were doing some opposing the president. I don't know how to say it in Somali, sorry. Motion, exactly. You remember, he didn't care. He solved the problem with care. And he reached those people who didn't hear. Tap the shoulder and say, "Let's sit, dialogue, please." Eyes that have foresight, for hindsight won't do. Never break down when he sees what is true. Tells it all straight and means it too. Going forward and knowing his right, even when he is doubted, for why he will fight and prove them wrong. Reaching to touch the one who won't hear and say, "Mate, let's talk. Fight is not me. Neither will it be good for our town, our city, and our country as a Somali." Growing in strength, he will not be unveiled. Ever assuring, he will stand by his word, wanting to world to join his firm stand, bracing for war, but praying for peace. Again, so much a leader and worth to trust. Here stand a man who will lead Jubalanders the right way, and I am standing in front of you, pronouncing he is worth. I'm going to speak a bit of Somali, but please, but don't laugh. Habasaasin calan yahow, weligaa ha baylihin. Ana kuu birmanaya, Kaa tiraya boorkeed. Baaqaygu wuxuu yahayna bulshadii dhammaanteed Jubbaland u soo birmada. And I'm going to talk to you ladies, and I'm going to say something about you men. As you know, Margaret Thatcher, she said, "If you want something said, ask a man. If you want something to be done, ask women." So let's leave them to talk. Fadhi ku dirir, yeah? Let's do the work because we are the mothers, we are the sisters, we are the aunts, we are the wife. There is an English say which says that if you teach a man, you just teach himself. But if you teach a woman, you teach the society. So we should not sit here and say, "Oh, nimankii baan sugaynaa." Niman inama maqno. Runtii. Nimanka waxay rabaan inay tagaan oo mise minister laga dhigo. Haddaa ka dhigi weysaana dagaal bay jiidinay. They start fighting. I'm so ashamed to stand here in front of you, wallahi, and not to speak Somali. I'm not proud of that. I really want to speak Somali, but when I see a lot of Somali, it goes away. I don't know why. So what I'm saying is, waan kusoo koobaya hadalkayga is, ladies, I'm talking to you. Waxaa jiri jiray once naaga aqli badan. I don't know naagihii xagee u kaceen. There is a man oo naagtiisa ka dhimatay, right? Markay ka dhimatay naagtiisa, aqal buu isku xiray. Wuxuu yidhi, "Ma soo baxaay because I don't want to see anybody. I don't want to go out. I don't want to associate with anybody." Then ninkii for almost 2 years, 3 years, 4 years, he was indoors. Kama bixin aqalka. Naag aqli badan baa u tagtay. Waxay tiri, watchman buu meeshaas, you know, what do you call watchman in Somali? Waardiyo. Waardiyihii bay u tagtay, waxay ku tiraahday, "I want to see this man." Markaas wuxuu yidhaahday, "Ma arki kartid ninkan, for almost years muu bixin and he's not associated with anybody." Waxay tiri, "I have to see, inaan arko waayo. Haddaan arki waayo kama baxaayo meeshan. Habeen iyo dharaarba ma ka baxaayo." Okay. Then the watchmankii wuu tagay, wuxuu yidhaahday, "Sultan, naag baa meesha fadhida, way diiday inay ka baxdo." Wuxuu yidhi, "Soo sii daa. What does she want? Soo sii daa." Naagtii la soo sii daa. Waxay tiri, "Naag baan dahab ka qaatay." Just listen very well. Macnee leedahay ya. "Naag baan dahab ka qaatay," tiri. "30 sannadood baan maaragtay dahab ka haystay. Now the woman is telling me to return, soo celi dahabkii. Si aan u soo celiya dahabka, 30 sannadood baan haystay." Wuxuu yidhi, "Are you crazy? Are you out of your mind? Ma waalan tahay? Dahabka dee haddaadan adiga lahayn, celi," buu yidhi. Qofkii u celi. "Are you sure? Ma hubtaa waxaad ku hadlaysid?" Wuxuu yidhi, "Yes." Waxay ku tiri, "Right, naagtaadi kaa dhimatay, Ilaahay baa kaa qaatay, deen bay ahayd. It was God has given you. Wuu kaa qaatay. Maxaa marka iskugu xiraysa, iskugu oodaysa meesha aadan u soo bixin?" Can you imagine that man maalintaasa ugu dambeysay bannaanka u baxo? I'm asking you, where are those women? And that is, let's work, okay? We leave for them to talk. Let's do the work. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Xaliima Jawaahir Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Sheeko murti fiican lena waad maaragtay nala wadaagtay, waana cashiradaas inaan ka faa'iidaysano ayaan rajaynayna, insha Allah ka faa'iidaysan doono. Haddana waxaan soo dhaweynayaa Xasan Maxamed Nuur Xasan Oos inuu halkan kelimado ka soo jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, xafladdan lagu taageerayo doorashadii mar labaad loo doortay 5 sano xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan hambalyaan leenahay. Hambalyo keliya maa, waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Laba sibaa lagu helaa madaxtinimada madaxweynenimo. Nin waa u soo halgamaa, kabacdina damiciisa siyaasiga ah uu la yimaadaa isagoo halgan dheer u soo galay. Ninna sida kuwa badan lagu doorto markii la gaaro waqtiga doorashada ama electionka ayuu yimaadaa, halkaas ayaa laga doortaa. Waxaan aaminsanahay Axmed jid dheer buu u soo maray, damiciisa siyaasigaana wuu la yimid oo waa lagu doortay. Waxaan aaminsanahay inaannu u hambalyayno oo lagu qadariyo, oo weliba nin hadda la tijaabinaya maaha inuu yahay hogaamiye karti leh, fiican oo wanaagsan baan ka aaminsanahay. Sidaa awgeed ayaanu leenahay Allaha kula garab galo, waa kuu ducaynaynaa. Anigu Puntland baan ka soo jeedaa. Haddaanu reer Puntland lahay, haddaan kaftamo madaxweynaha, haddaan idhaahdo cadaalad, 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 waxay moodayaan 20 sanaa la burbursanaa, dadka shakigii baa ku badan. Inkastoo reer Jubbaland iyo reer Puntland ay isku mid yihiin oo caawa aad ararkayseen oo magacyada la isku qaldahaya, ayagoo aan cidna xaqdarro isugu bahaysanayn ee xaq isku bahaysanaya, Soomaali weyn markay toodii sameeyeenna Soomaali weyn raadinaya. Laakiin ninbaa waxaa la yidhi xanuunka qufaca la yidhaahdaa ku dhacay, markaasaa la yidhi shifo, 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 adeerow iska daa buu yidhi, lagala quusaye. Dad baa moodaya in Jubbaland iyo Puntland wax kale isku bahaysanayaan. War waxay isku bahaysanayaan Soomaali inay dhibta ka baxdo, waxay isku bahaysanayaan in Soomaali sharafkeeda iyo karaamadeeda ay la soo noqoto. Wax kaloo ay isku bahaysanayaan wallaahi ma jiraan. Laakiin dad badan oo xanuun ka qabaan arkay, Allaha daaweeyaan leenahay, ku caayi mayno, ku cambaarayn mayno. Ninba waxbuu ku xasuustaa qofka hogaamiyaha ah. Axmed Islaan aniga shakhsiyan waxaan ku xasuusanayaa waabaa waxa ayaan dhexdeero baarlamaanka dowladda federaalka ahi baaqola waxay yidhaahdeen baarlamaanka Jubbaland waa xaaraan, waxba kama jiraan. Hadal aan aad weligay qalbigayga ka go'ayn buu yidhi, weligay aan ku xasuusnaanayo. Qofkan hadduu riyoonayo inuu seexdaa lagu yaqiin buu yidhi, laakiin qof isagoo streetka maraya riyoonaya waa mushkulo, waa karti weeyaan. Aad baan ugu sabooray hadalkaa, waa runtiis. Dowlad dhan oo dastuur leh oo madaxweyne leh oo madaxweyne ku-xigeen leh, niman dan yaroo gaara leh intay soo baxaan inay yidhahdaan waa xaaraan ee mooshin baan ka keenaynaa, taasna sida uu ku adkaystay baan ugu hambalyaynayaa. Taasaanan ku qirayaa inuu calaamadaha hogaamiyaha laga rabo waa go'aan qaadasho, waa inuu karti leeyahay. Axmed hadda la taajaaban maayo, aad buu u mahadsan yahay, waa u ducaynaynaa, hambalyaanu leenahay, Allaha kula garab galaan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Maxamed Nuur Xasan Oos, kelimadda uu soo jeediyey ee hambalyada ah aad iyo aad baan maarata kugu mahadinaynaa. Haddana waxaan u yeerayaa Shukri Saciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamid marti sharaftiina. Caaway Maxamed waa igu soo kadiyey xoogaa hawshaan ku mashquulsanaa, maxaan waxbaan sameynaya, maxaa la dhahaa, alaabta iyo administrationkan kale aan waday. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa hambalyo, hambalyadaas oo ah Jubbaland dhismaheeda iyo tallaabsigay ku tallaabsatay inay gaadho madax banaani fiican. Madaxweynaha Axmed Madoobe iyo waxaan hambalyo u dirayaa Fartaag, asagna caawa dhan ma maqlin hadalkiisa. Fartaag wuxuu mudan yahay hambalyo macaan, hambalyo wanaagsan. Waxay ila tahay Jubbaland waa loo soo wada halgamay. Axmed Madoobe waa madaxweynaheeni, madaxweynaheeni shalay, madaxweynaheeni maanta weeye. Fartaagna wuxuu mudan yahay wanaag iyo sharaf iyo geesinimo mudan yahay. Marka ha loo sabciyo Fartaag si gooni ah. Magaca waxaan ku hadlayaa anigu Jubbaland baa caawa dhan lagu hayay, Puntland baan ku hadlayaa. Puntland iyo Jubbaland waa walaalo. Puntland waxay dhashay Jubbaland. Jubbaland sida qof walba u sheegay, ama reer Jubbaland ha sheegaan ama reer Puntland ha sheegaan, Jubbaland tillaabada ay ku tallaabsatay maanta waxaa u horseeday Puntland. Puntlandna waxay ila tahay way kala fognahay. Jubbaland iyo Puntland waxay kala joogaan halkaas, maxaa la dhahaa, waqooyi iyo south bay kala joogaan. Waxay ila tahay wanaagga ayay ku heshiiyeen, dadku si kale yose u fasiran, wanaagga ay Puntland ku tallaabsatay ayay kaga dayatay Jubbalandna. Waxaana rajaynayaa sida ay Puntland u taabaqaaday ee u istaagtay qurux iyo wanaag iyo dowladnimo sharaf leh inay Puntlandna Jubbalandna ay ku dayato ay wanayso. Hadalkayga waa soo koobayaa. Anigu xubeeroo kale iyo dadka saharoo kale iyo ma ihi, waa laga badiyaa, laakiin hadda waxaan leeyahay barka dabagaar Bal waxaan leeyahay bal inaad bal at least hadalka si fiican aan u dhigo, marka raalliha laga ahaado. Waxaan idin waa idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan hambalyo aan joogto lahayn oo mar walba taagan u dirayaa madaxweynahan Axmed Madoobe iyo Fartaag. Asalaamu calaykum.
Waxaa caawa halkan ay xusid mudan in ay noo tabinayaan barnaamijkan bahda saxaafadda oo ay nagala joogaan Somali Cable iyo Cabdi Askari Tube, YouTuber Cabdi Askari. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Saciid Cabdilaahi oo isaguna halkan ka diri doona dhambaal hambalyo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambali oo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo marka labaad lasoo doortay, mar labaad lasoo doortay, waxaan leenahay hambaliyo. Aniga waxaa la dhahaa Saciid Cabdilaahi Gulaal, waxaan ahay reer Jabuuti. Waxaan leenahay hambaliyo baan leenahay iyo dadkii xafladda soo qabanqaabiyey. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay gruubkan qabanqaabiyaashii xafladdan caleemasaarkii madaxweynaha lagu doortay. Gabdhahaani waxay isugu jiraan Puntland, Jubbaland, Leicester iyo Kenya, maxaa la yidhahdaa, iyo meel walba isugu jiraan. Waa dad gabdho nabadda u istaagay, waa gabdho jecel in Soomaaliya nabad iyo horumar ay gaarto. Waxaa kaloo nagu jira jaaliyadda Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa, Birmingham, gabar kaloo ayaduna xanuunsan oo Luul la yidhaahdo, Luul Maxamed, oo ayadana ka mid ah qolada Jubbaland ayaa jirta. Marka iyaduna way naga soo gaari weyday. Waxaan rajaynayaa in ay gabdhaheenna ayaguna ay inoo soo gudbiyaan wixii ay madaxweynahooda iyo dowladooda iyo ay u gudbin doonaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sacdi Maxmed Xaaji Khaliif. Meesha waxaan ka salaamayaa dowladda dhammaan baan ka salaamayaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa Qureesho iyo waxaan salaamayaa iyo Saharo Dablo iyo Shukri, wiilka adeerkay Shukri baan salaamayaa, iyo Lasta dadka ka tago dhammaan. Waxaa madaxweynaha hambalyeynahayaa. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waan soo noqday, insha Allah. Congratulation aan leeyahay His Excellency Axmed Salaan Axmed Islam and the whole parliament, dadka meesha maaragtay parliamentiyaasha and everybody, the whole Jubaland people, insha Allah. Waxaan samaynaynaa, insha Allah, very soon, insha Allah waan imaanaynaa, anakana will be part of you. Thank you. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Jubbaland meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaan gaar ahaan u salaamayaa Darwiish Maxamed Darwiish. Waxaan kaloo salaamayaa Qureysho. Waxaan kaloo salaamayaa Saaro Dable, kulligood oo reer Lastar ah, gaar ahaan reer Lastar ah nabaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin uga dirayaa jaaliyadda oo dhan meel kasta ay adduunka ka joogaan iyo madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Jubbaland guuleysta meel kasta aad joogtiin. Soomaalinimada iyo maxaan ku idhaha cadaaladda mid kasta ku dadaala.
Assalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hawsha Ilaahay ha kula garab galo. Dhammaantiin reer Jubbaland meel kastay joogaan khayr baa idin rajeynaya iyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Sahro Faarax, Sahro Dable, Qureysho, dhammaan gabdhii walaalahay halkan ka tegey. Idinkana Ilaahay nabad ha idinku soo aruuriyo, insha Allah. Annagana waa imaanaynaa, khayra idiin rajeynaya.
Asalaamu calaykum. Dadka Kismaayo, shicibka Kismaayo kulli waan wada salaamayaa. Yaa madaxweynaha Axmed Islaam, Axmed Madoobe, Axmed Islaam Luga Dheere, kulli waa salaamayaa. Fartaag waa salaamaya, intii wasiirada barlamaanka kulli, shicibka walaalaha iyagoo salaam wanaagsan, dadkayga Kismaayo, ehelkaygiioo kulli salaam baa tihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Safiya Ashkar Cali, waxaana reer Lastar. Anigu waxaan dadka aadka u nasiibo badan markaan iska hadlo, ilaah baana maadda iska leh. Aniga ahaan markaan iska warramo, waxaan ka soo jeedaa Kilinka Shanaad oo naag Itoobiya u dhalataanahay, naag Xamarka u dhalataanahay, naag Puntland u dhalataanahay, naag Jubbaland u dhalataanahay. Dad badanoo waxaa jira dhahaya Jubbaland waxaa xukuma dad Kilinka Shanaad ka yimid. Anigu Kilinka Shanaad baan u dhashay, Jubbalandna waa u dhashay, Xamarna waa ku dhashay, intana waa xukumi karaa, waana ka talin karaa. Ilaah baana mahaddaa iska leh. Waxaan kaloo mahad u dirayaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaan kaloo salaamaya, halkaan ka salaamaya, hambalyo leeyahay gabdhaha iyaga iyo wiilkayga reer Lastar, Daraawiish, Saare Dable iyo Qureysho. Ha noolaadeen, jiroo jooga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Farxiyo Faarax Dable. Dhammaan waxaan salaamayaa reer Jubbaland, gaar ahaan reer Lastar oo dhan iyo dowladda Jubbaland. Ha noolaataan leh.